Afkeyga intuu jiraa inta laga geeya haddaan dhimo dhehe, waa igu wallahi igu bilaad, waa i dhaari kartaa. Waa galay dilkaas. Sida wax u dhacay waxay tahay macnaha ninkan walaalkeyga inaad dilo aniga uma kicin, waa jiifay markii hore. Saasay tahay anagoo u kicina macnaha rag oo macnaha waxaa arkay askartaga oo kamid oo macnaha aniga badar noo korinayo mid kamida oo asigii macnaha kula dhegay ninkaas oo marxuumka kula dhegay badarka. Aniga waa derbiyey badarka, sidaas awgeeda u derbiyey uu kula dhegay asigoo hore u cunay badarka. Kadib markaan derbiyey ninkan odaga waa badarkii haddana biyaha ku shubay. Markaa biyaha ku shubay oo gurtay, sababtiina meesha way tiilayoo wuu qaaday badarkii. Markuu qaataa sababtii aniga sii waday, wax qoran waa lama celi karee. Ninkii aan ka daba tegey walaaltinimo iyo celimaaga. Markuu i celimaaga iga leexdi aan dhahay, mar hore ammaankii furnaaye iga leexdi aan dhahay, waa ku fakata baalootada biriq. Xabadda waxay ugu dhacday dhinacan garabka, asaga waxay ka baxday geeska. Si bareerana igama ahaynoo si waxaa waaye oo macnaha waa iga fokata maana aniga bareer uma dilin walaalkeyga, laabteydana kama soo goyo inaan dilabo umana kicin. Baaldigaas badarka ku jiro bisaan u kacay macnaha inaan toos u wada qadno. Hal baalooto asiga ku dhacday iyo baalooto dhulka iga dhacday. Baalooto markaas ku dhacday iga fukata, marka caaggaan u agtaagan caaggay ku dhashay. Gacanteedina ku bax waa qirsanahay, laakiin laabta qofka laabtiisa wax walba kasoo godaa. Isma dhihin walaalkaaga adiga laabteyda horta kama soo go'in inaan dilo uma qaadano qorigaas aniga, balse waxaan u qaataa ani macnaha inay macnaha badarkaas aniga badarkaas bis a u qaato maa walaalkeyga inaan dilo uma qaadan. Aniga habeentaa inaan waxaan isla jiifnaa god, hal godaa isla jiifnaa maahan. Aniga macnaha sabab waa jirtaa, qofka biniaadamka sabab waa gashaa mugtaa, sabab waa i gashay, laakiin aniga dhimo afkeyga inay ka bixin, afkeyga intuu jiraa inta laga geeya haddaan dhimo dhehe, waa igu wallahi igu bilaad, waa i dhaari kartaa.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsanaya inay i cafiso amba ma tahay inay ciqaabteedii igu qaado.